Naga noqonin.
Sorry, ku soco, ku soco.
May, macnaha marka qaarkood dood way noqonaysaa, ma hado.
Aya, dad baa idin sugaya, dad kale idin sugaya.
Marka pointiga aan dhamaysto, ma hado. Ha iga hiilin maadaama reer Yurub tahay, reer Yurub iyo magaco.
No, no. Go ahead. Maya, waxaan rabnaa inaan dad badan baana daawanayo, topic hal midac noqdo.
Waayahay, intaasaan kusoo gabaynay. Waayahay, waxaan kusoo gabaynaya, ma hado, warkayga ma badinaye. Ingiriisku inuu fiican yahay oo sharcigiisu dabacsan yahay oo lagu noolaan karo oo fiican yahay oo maaragtay adigaaba hadda qiray. Haddaba waxaan warkay kusoo koobayaa, ama noo shaqeeya ama naga shaqeeya, oo waxa weeye ama cayr aan qaadano ama aan shaqaysana, laba isku hermaysaana, marna hana maagina, marna ha noo soo qaxina. Wabilaahi tawfiiq. Waana kaftan, ogaada, maaha serious, maaha serious. Kaftan way
Waa
Okay, Sheekh
kaftan.
idin soo dumar bila waa idin soo noqon doonaa.
Maxamedow, hal baa kaasi daba tuuray, anaa ku dambeynayo, sug adig hadda uu baxay isaga, anaa kaa daba tuuraya horta midaa kuu sheego.
Please, ma bixine, u dhaqso, laakiin one minute baad haysataa. Faaduma na sugaysa iyo doctor.
Okay, haye.
Anna markaa mid kale ii taagan tahay, marka way soconaysaa, ma hado baash.
Dee ka daaya, ka daaya.
Maya, maya, bes hadda waa soo gabagabeynaa, marka waa iska aamusay hadday saas tahay. Waxaan rabaa inaan kugu daro, Maxamedow, waxaad tiri maxaad naga soo doonteen. Horta adiga ma ku dartay maskaxdaada annaka inaan Soomaali nahay, nomad people wax la dhahay inaan nahay, reer guuraa, marba meesha rabaan isaga guuraan inaan nahay, ma ogtahay taas? Taas waa ka simanahay, laakiin end of the day
Dee inta badan hana imaagin de, marna ha imaagin, marna ha imaagin, meeshaada joog.
Maya, maya, maagis ma jirtee. Xoogaa haddaan ku maagana waa iska gacal cune, fadhiga ka kaco, shaqayso, taxpayer noqo, guri qurux badan dego, baabuur qurux badan wado, kaala argis noolee.
All right, all right.
Maxaa caydha kuusoo arkay iyo sariir iyo jiif? Islaan 60 jirba hurdo waa korin weydaniyo see waay.
Okay, waa mahadsantihiin labadiinaba.
May, si kastaba ha ahaatee hana maagina.
Maxamed, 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 waaye, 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 dulqaado. Doctorkana wuuna sugaya, aad baan uga helay. Waan labadiinaba dood way kusoo noqon doontaa. Faaduma, soo dhowo. Faatuma qofkaa u qoran tahay.
Aniga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mahad. Waxaan
Qaado mikrofoonkaa ka
Faaduma, laguma maqlo, laguma maqlo adeer, kuma maqlayno, kusoo celi.
muxuu ahaa sooya
Maxaa tiri? Mikrofoonka iska habee adeero, kuma maqlayno.
British ba.
Ama ka saar ka dhagaha maad ku xiranta, ka saar waaye.
Ay, waa runtaada baaka dhagaan jirta. Oh my goodness.
Ka saar, iska saar.
Haye, imikana
Si wanaagsan, yes.
Haa, haddaba sax. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kugu soo cesha salaantane. Waxaan doonaya waxaan bahal kale sameynaysa qoriga, muxuu ahaa magaciisii?
Waalaikum salaam.
Alla yaa wakiil, bahalka Afrikaanku cuno.
Halkee? Annaga Afrikaan ma nihin.
Maya, Afrikaan waa nahay.
Sugadiga sugaya iska Afrikaan ma nihin mi annaga?
Sorry, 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 may waa nahay Afrikaan, magaca Soomaali baa nahay, magaceeda
Okay, waxaa la yidhahdaa maxog, maxog.
wakaa maxog, ha, maxogaas baa egsanka waxaan
Codkaaga wuu naga tegay haddana.
xashay horta waan kariyey ololaay. Okay, waan kariyey, naalaan ku daray, ukun baan ku daray. Ujeedaa naalo mataqaaniin, ukun baan ku daray. Deedna ma imika waad maqlaysiin?
Ha, ku celi markaa, ku soo celi, maxaa tiri? Okay, nagu soo noqo, kuma maqlayno adoo raalli ah.
Alla
Faaduma, hoos u deg, waa kusoo qabanayaa. Doctor Isim, soo dhowo. Faaduma, waa ka xumay.
hay, imika waad maqlaysaa?
Waaye, hadal waaye.
Haye, hadda bas han dhamaysto, imika salaadii baa ii taagan, please aniga iga raalli dhammaantiinba.
Dhaqso, dhaqso, dhaqso waaye.
Haye, bes, hay, marxaba. Haye, eeg, bahalkii waxaan ku daray ukun baan ku karay, waxaan ku daray boorash, saa u sameeyey, laakiin uu ii dumi waayey. Aydhoona waxaan ka bilaaba, bal ii sheeg.
Meeqa xabo ukuna ku riday?
Maxogii laba halo oo sidaa samiirs ma u sameeyey, laba halo oo kuna in yaroo boorasha. Isagaa waan kariyey markii horreysay, deedna waan ridqay, dabka saar baan idhi, markaan isiri dub, wuu ii dumi waayey.
Saliid yar ma ku dartay? Wax yaroo saliid ah?
Waan ku daray.
Okay, boorashka maxaad ugu badan weyday?
Oo runtaa boorashka aan ku badin.
Saad ugu adkaysid dee boorashkaa yar moogtahay, waayo mar hadalkaan qoraya dib ugu noqo, waxaan dhahay yuu khafiif yuu kaa noqonin.
Haa, boorashka aan ku haa
Biyo biyo hadduu kaa noqdo ma karaya dee. Biyo waxaa laga rabaa canjeero kale inuu ka yara adag yahay oo maaragtay mushadoonyaan dhahnaa, soo ma hayna dumar bilaa mushadonya, dumar bilaa garanaysee.
Maxogaan de adkeeyey boorashka.
Haa, mushindoyal dhaa, laakiin gabadha waa iga qoslisay, waxay tiri qori bay tiri, qoriga Afrikaanka cuna, wallaahi waa qoslay.
Dhib male, dhib male, dhib male. Midda kale waa kee ma kii weynaa baad soo iibisay?
Astaqfirullah,
Ma ka weyn baad iibisay?
Maya, ku yaroo fiican mayi, waan aqaana ka bislaanaya, waa caadi, waan cunaa ese, laakiin ma garana ma hmm?
Mid weyn. Okay, mid baa jira iyaga nafsigooda laba ah, kasafa iyo kamba soo mahay, kaba.
Oh.
Marka eeg, waa kee?
Cassava raadso.
Dee miyaan garanayaa meeshuu yaaleen waan iska soo qaato.
Iyagaa laba Iyagaa labaa, midna waa soor keliya, midna waa waxaa soo loo samey.
Haye.
Markaa waxaad tidhahdaa cassava ku dheh, cassava.
Haa, hadeed bay ka weedhaa insha Allah.
Waa iyagaa laba isku eg, ha, laba isku eg. Markaa samee. Aad baad u mahadsan tahay, raalli ahaw.
Haa. Haye, haye.
Salaadiina way ku taagan tahay.
Haye. Haye, marxaba, thank you, haye.
Doctor Isim, soo dhowow, raalli soo dhowow. Doctor Yam, yam baa la yidhaha qofkaasaa saxay maskaxdayda.
Ah,
Adar haddaad maqla waxaa la yidhaha yam, yamka ha gadanin.
waa ku maqlaya, haye, haye.
Okay, yam, waad mahadsan tahay qofkaas soo qor. Doctor Isim, Doctor Isim, muudka ka soo bax.
Mahad, salaamu calaykum adigii asxaabtaada.
Wacalaykum assalaam.
Si wanaagsan baan kuu salaamayaa.
Wacalaykum assalaam.
10 daqiiqaan kaala qayb qaadanaya barnaamijkaaga, waan kuu ajarinayaa, anna ajar baan raadsanayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxbaan yar baan rabaa inaan loox maxfuudkaaga dul saarno insha Allah.
Alxamdulilah.
Geedka hadda aad cabbi sida maxooga la yiraahdo, afka qalaadna kasaaf lagu yiraahdo, Laba noocna u qaybsama,
Waa la dhameeyey. Waaya.
nooca kasaafa iyo yam. Kaas baan waxaan rabaa inaan Soomaalida si qurux badan oo cilmiyeysan aan u dul saarno si uga faa'iidaystaan.
Yam. Alla dhegeysta.
Ajarka adiga iska leh oo walaalaha u soo bandhigay wax aad muhiim u ah oo waxtar leh.
Maasha Allah. Waa shaashadda.
Saa darteed ba waxaan rabaa dhammaantiin inaad walaalihiina kala gaarsiisaan. Wax weyn buu daweynayaa geedka walaalkiin idin keenay insha Allah.
Waaya.
Aniguna waxaan rabaa insha Allah inaan idiin taabto nuxurka uu Mahad Cabdulla ku arkay, sida cilmiga ah saxda ah inaad fahantaan. Guryihiina wuu ka buuxaa, waddankiina wuu ka baxaa, laakiin cilmiga u leenahay baa yar. Dhankaa umana kicin, dhankana u kacnay, laakiin inaan dhankaa u kacana hadda Mahad Cabdulla waxa weeyaan dad ka qayb qaadanaya. Qofka walaalkan hadduu wanaag isagu arkay ee wanaagga uu ka muuqdo, walaalihiisa kalena yiri wanaagga gaarsii, waa sidii shareecada islaamku inoo sheegaysay. Oo waa wixii Ilaahay ba nagu yiri: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah.
Aad iyo aad.
Mahada, waa mahadsan tahay walaalkay, khayr Allah ku siiyo.
Aad
Geedkaas waan arkay dhowr nooc adiga oo dadka walaalaha u soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka inay dadkii si fiican u fahmaan,
Waaya.
adigana messagekaasu si qurux badan kaaga tago. Intaad noloshaa nooshahayna ajir kuu socdo, haddaad dhimatida geerida xaqaad kuu timaadana uusan kaa go'in.
Maasha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Maxog ama kasaafa, geed quwaaxeed marka afka Soomaaliga la yiraahdo. Geedkan markuu kasaafa la yiraahdo jirka bini'aadanka qayb buu daweeyaa, markii yaam la yiraahdana jirka bini'aadanka hal meel buu daweeyaa.
Yes.
Kasaafaan ka hormaraynaa oo maxogas dhabta ah oo kaa Mahad Cabdilhaadi cabahay hadduu idin tusayo walaalka khayralaasiyo horyaal.
La dhameeyey.
Horta geedkaas faa'iidadiisa waxa weeyaan ugu weyn markaad u baahan tahay inaad ku guulaysatid, faa'iidadiisa ugu weyn waa adigoo row ku caba, adigoo sidiisa ku caba.
Yes.
Saddex qaab baa loo sameeyaa: inaad karisid, inaad frying ka dhigtid, yani dubtid, iyo inaad sidiisa ku cabtid. Waa saddexda nooc. Talada ugu wanaagsan aan idin siinayo inaad sidiisa u cabtid, inaad sidiisa u shiidatid oo sidiisa u cabtid ayaa ugu wanaagsan. Sababta maxay tahay? Sababta u tegi doonaa. Geedkan horta waxa ugu horreeya aad ka helaysaan waxa weeyaan waa complex carbohydrate wax la yidhaha ku jira, oo bini'aadanka maanta koonkan joogta ama jooga aad iyo aad ugu yar, oo aan la heli karin. Complex carbohydrate maxay tahay? Waa sonkorta jirku u baahan yahay ee aan degdega jirku u qaadan karin. It means waxaa la socda fiber. Sonkorta kale waxaa la yidhahdaa simple sugar, waa sonkor fudud oo markaad cabtid isla markiiba horay baa dhiiggaaga lagaga daraya. Waa sonkorta intii lagu faraha badan jirkina dhibaysa. Waxa weeyaan 80% ama 90% dukaamada dunidaad ka adeegataan waxay u badan tahay simple sugar, 10 percentagena waa complex sugar. Sonkorta markay caafimaad leedahay waa complex sugar. Geedkana waxa weeyaan waa high complex sugar. Marka maxay kuu samaynaysaa? Waxaad ka helaysaa energyga saxda ah ee maskaxdaada, neerfayaashaada iyo murqahaaga u baahnaayeen. Markii sonkortaas ay caloosha tagto, Waxay maraysaa digestion, halka midda kale aysan maraynin. Digestionku waxa weeyaan waa dheefshiid. Tan kale dheefshiid ma maraysa. Marka simple sugarka ee 90% dukaamada wax yaalla idiin ah ay calooshaada tagtaba hore dhiigga lagaga darayaa. Waana sababta intiina ugu faraha badan aad u haysataan cudurrada degdega ah ee markaa jirkiinii ku imaanaya, sida diabetic oo kale, dhiigkarka oo kale iyo insulintiyo markaa jirkiina ka go'da. Sababtoo ah markasta waxa weeyaan xawaare ku galaysaa dhiiggii, xawaarana marka waa in hormoonka insulin lagu soo daayaa. Taasna jirka bini'aadamku Ilaahay uma samayn systemkaas. Waxa weeyaan marka hore wixii waa lasoo dheefshiidaa, kabacdina caloosha amartaa si habaysanna markaa jirka loo geliyaa. Cassava marka ama geedka maxooga la yidhaahdo waa high complex sugar wey. Waa sonkorta u baahan yahay marka qofka dhiig karka qaba, qofka dhiig diabetiga ah iyo qofka inflammationka qaba, caabuqa. Sonkortaad u baahan tahay wey. Maxaa kaloo cassava uu kaa daweynayaa? Cassava wuxuu kaa daweynayaa cudurrada loo yaqaana celiac disease, oo ah borotiinka oo jirkaaga diida, khaasatan markii laga hadlayo glutamine borotiinka la yidhaahdo, kaasoo qaybta neerfayaasha jirkaaga ee kor u kaca qaabilsan. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa dadka gluten freega ah. Aspirin 5% buu kaga jira.
Aad iyo aad.
Oo sababta ugu jira maxay tahay? Sababta ugu jira waxay tahay waa high antioxidant. Antioxidantku waxa weeye waa wax allaale wixii jirkaaga ka difaacaya in unugaagu dhaawacmo ama in neerfayaashaadu kululaadaan ama dhaawac gaaro ama xagmaan. Wax allaale wixii pathogens ama free radical laisku yidhaahdo ayuu jirka u ogolayn inay suurto gasho.
That's true.
Maxog muxuu kaloo ku wanaagsan yahay? Wuxuu ka mid yahay geedaha la yidhaahdo glycemic index food. Waa maxay glycemic index food? Glycemic index foodku waxa weeye waa geedaha jirku u isticmaalo cabirka sonkorta. Mahad Cabdulla hadda markuu cabo oo calooshiisa tago oo calooshiisu ay bilowdo inay dheefshiido, wuxuu kala soo baxayaa jirku brotiin. Brotiinka waxaa la yidhaahdaa glycemic. Glycemic wuxuu jirka u qaabilsan yahay sonkorta Mahad Cabdulle jirkiisa ku jirta inuu jirka u cabiro oo yidhaahdo intaas sonkor jirka ku jirta. Haddii khatar ay tahay marka jirku wuxuu ka bixinayaa reaction, haddayse khatar ahayna jirku wax reaction ka bixin maayo. Therefore qofka qaba diabetic type 2-ga hadduu cabo waxweyn dawo kale uma baahno.
That's true. Aad iyo aad.
Waa glycemic index food wey, oo qofka diabetica qabo inuu cunaa cuntooyinka high glycemic index foodka.
Fiberka.
Yani low glycemic index food kan ka wadaa. Maxog muxuu kaloo kaa daweynaya? Maxog maxaa ku jiro kale? Maxog waxaa ku jira dufan baa ku jira. Dufankaasu wuxuu ka hortagaa caabuqa sida arthritis-ka, tromboosaha, joints pain, waxaas oo dhan buu ka hortagaa. Cunistiisa marka waxaan kugula talinayaa sidaa hadda Mahad Cabdulla u cabayo u cab maalintii 3 jeer. Sidaa hadda Mahad Cabdulla cabayo maalintii 3 jeer u cab. Calooshaada ku caafimaadaysa, neerfayaashaada ku caafimaadaya, dhiiggaaga ku caafimaadaya, wadnahaaga ku caafimaadaya, waa high potassium.
Absolutely true.
Waxa uu kaloo kaa caawinayaa dhanka raganimada iyo dhanka haweennimada markii laga hadlayo ijmaaca gogasha.
Oo sababta waxa weeye dufanka ku jira ayaa waxaa la yidhahdaa DHA, oo waa midka hormoonadiina kor u qaadaya, testosteronkii iyo estrogenkii. Haweeneyda cabta ee uurka leh ama haweeneyda cabta ee naaska nuujisa uma baahna walwal badan. Waxa kale oo uu ka hortegayaa oo uusan marna ogolayn waxa weeyaan in miisaankaagu kor aado. Wax allaale wixii calooshaada la saaxiib ah, beerkaagana waa la saaxiib. Wax allaale wixii dhiiggaaga la saaxiib ah, wadnahaaga iyo maskaxdaadana waa la saaxiib. Wax allaale wixii neerfayaashaada la saaxiibana, mindhiciradaada iyo kelyahaagana waa la saaxiib. Reer Soomaaliya isagoo waxaad helaysaan dabiici ah. Markuu yahay marka maxooga la yidhahda cassava, waa kaa hadda idin sharxay. Marka laakiin la yidhaahda yam, wuxuu kaa caawinayaa keliya hal xubinoo jirkaaga ka mid ah, hadday si kasta u xanuunsan tahay iyo haddaysan xanuunsanaynba, waana xubinta beerkaaga. Marka yamka iyo isaga haddaad isku darsatid oo aad sidaa Mahad Cabdulhadi u cabi u cabtid, waxaad helaysaa natiijo qurux badan. Walaalkaa Mahadna u ducee, ajarkiisana wuu leeyahay. Waxaan filayaa haddeertaana waad fahanteen.
Waxaan u malaynayaa doctorku intuu nala joogi doono si wanaagsan kor buu soo koray. Wuxuu yiri 10 daqiiqadood waxaan doonayaa inaan idiin sharxo cassava iyo yam, especially cassava ama maxog afkeena lagu yiraahdo. Maxogan iminka labadan bilood oo dhan waxaan ka hadlayay maxog. Study baan ku sameeyey, maihi dhakhtar anigu, sidaa uu studyga quruxda badan academiga noogu sheekeynaya. Waxaa kaloo soo arkay, magacaygana ha soo qaataan, Twitterkan ku arkay iyo Facebooka, dad iyaguna si academiga af Soomaali qurux badan yiri maaragtay waxaa nagu dhiirigeliyay inaan wax ka qorno Mahad oo aniga ah. Anigu maxog waan cuni jiray, wadankii baana ku cunay, waxaana ku mahadsan aan ugu mahad celinaya aabbahay meeshan la yidhaha Caliyaale, Balcad, Shabeellada Dhexe, intaa ilaa Jowhar wuu soo gaaraa. Dadku ma cunaan, hal dhinac bay cunaan oo digirta ama cambuulada ku daraan. Aflagaaday weliba noogu daraan oo maarata nagu aflagaadayn jireen oo la tilmaamaa. Sidaa uu yidhi, inkastoo aniga aan scientific isticmaalayn oon mar kale dhakhtar ku wareejin doono, waxaan arkay oo akhriyey in dadka aadka u cunaa ama cabaa, dadka cuna ama sidaa u cunaa freshka ah markuu cusub yahay, mataanaha ayaa ku bata. Dadku waxay u badan yihiin 6 foot ayay u badan yihiin, dad aada u dhaadheer yahay. Waxaan ku caddaynayaa dee saaxiibadeedii aan la soo koray ee halkaa aadka u cabi jiro, cuni jiray, Muxuudiin Darboweyn nin la yiraahdo, Shiros, nina kulligood waa 6 foot and physically. Taa physically uu oranayo walaalkeen dhakhtarku, lamaanaha iyo way caawisaa, dee wax badan ayay wax tartaa oo waxaad kaga maarmaysaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye dadka caba ama cuna madax xanuunku aad buu ugu yaryahay. Google garee cassava advantage, madax xanuun kuma dhaco. Waxna uu yiri baan u malaynayaa doctorku, kaniiniga aspirinkuba ama kaniiniga madax xanuunkaaba lagu daraa. Maanta waxaan doctor u sameeyey, maanta waa 17 May, waa Constitutional Day ama waa xornimadii waddanka Norway haddaan si kale kuugu dhigo. Sanad walba waxaan ii yimaada neighborka, saaxiibaday, deriskayga, waanu israacnaa, xafladdii baan kasoo qayb galnay, boqorkii baanu soo salaanay. Waxaan u sameeyey, waa intii u dambeysay soo hartay, waxaan u sameeyey nin walba xabad kooba qaboojiya, halkan bahalkan u siday. Dee waxaan ku yidhi waan la kaftamo, af Soomaali baan kula kaftamay mahmaah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, qac markaan ka siiyaan indhaha wabax ka siiyaa mana waasho, noo fasir bay yirahdeen, waan ka diido. Waxaan idhi saaxiibayaal, maanta kulaylkeenu Maarata diirimaadkeenna waa intaa. Waxyaalahan ku arkay adaa ii sharxi doona. Xalay waxaan cabbay 3 galaas, saaka ma gaajoon. Maanta waxaan intii aan nin walba koobkan uu ka cabay, waa koobkii saddexaad hadda aan cabayo, ma gaajoonaysid. Maxaa yeelay dadkan israba inay iscaateeyaan hadday kaa cabaan waana nature maba gaajoobayaan. Anaana taa isku wax walbaa ku jiro isku arkay moogta, ma haraadaysid mana gaajoobaysid. Marka intaa uu sameeyey waxay igu yidhahdeen, doctor, waatan haddaba su-aasheeda, as a tablet ayaan maxog u cunaa, kaniini tablet, cassava tablet. Qaarna waxay yidhahdeen waad ognahay maxoga oo bur aana wuu jiraa oo burkaanu ka samaysanaa, sida burkaan usoo iibsanaa. Marka miyuu jiraa as a tablet? Gaajaduse way maxay qofku u gaajoobi waayaa markuu kaa cabo? Doctor, soo dhow.
Mahdow, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyey. Horta geedkan inta ugu faraha badan wadamada Africa iyo adu waxaa oran karaya 0.3 oo Brazilian ah ayuu kasoo galaa wadamadan aqoontu gacanta ugu jirta, khaasatan warshadaha pharmacologyga leh. Geedkan 41% buu dawooyinka dunida ka mid yahay.
41? Wow, waaya.
Khaasatan dawooyinka la xiriira cudurrada shacabka. Cudurrada shacabka waxaa la isku yidhahdaa diabetica.
Nigeria aad bay nooga caafimaad badan yihiin, wax kalena ma cunaan. Wax cuntadooda ay tradition u leeyihiin oo ah maxoga ayay aad u cunaan. Waxay ka dhigtaan 100 wax 100 nooc bay ka dhigtaan. Waad aragtay, waana industry dhakhtarkuna uu ku sharxay, waana $6 billion Ghana. Annagu meeshan dollar batrool raadinayno oo batrool baa noo soo bixi doona haddaan gobol Shabeellada Dhexe keliya maxogaa fidino dunida dhan. Weliba qolofta la daadiyo inaad aragtay mooyaane, qolofta haddaad ku qorto waxaa laga samayn karaa marka la bakhuuriyo beeraha kalea lagu waraabin karaa. Waxay ka sameeyaan gas ayaa dib looga sameeyaa, easy buu gas u dhalaa, waxyaalo badan. Marka hadda xoogga saaramayna gas iyo waxaasoo dhan, waxaan xoogga saaraynaa waa nalaga wen yahay, waa run, waa nalaga xoog wen yahay, waa run, laakiin baradhadaadana wad, alaabtana ku dar. Doctor, su-aashii jawaabteedii.
Su-aasha jawaabteedu horta walaalka waa salaamaya, khayr Allah siiyo, way fududahay. Waana su-aal caaqibala muhiim ah. Adigoon wax kala joojinin ayaad xogga ilmahaaga waxaad uga dhigi karaysaa sharaabka uu cabo ama burka mala waxuu kaa cuno, canjeeradu kaa cuno, sabaayadu kaa cuno, rootigu kaa cuno. Yani markaad adigu markaad creative tahay oo aad haysatid foornada aad ku foornayn lahayd, uma baahna dab fara badan inaad gelisaan. Laakiin waxa ka wanaagsan anigu aan jeclahay waxa weeye sidaa Mahad Cabdiloo cabayo, xabad moos ugu shiid ilmahaaga markasta cuntada ka horsii. Sababta wuxuu ka hor istaagayaa in ilmahaaga overweight noqdo, sonkor fara badan jirkiisa gasho, oo ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo degan oo maskaxdiisu quudanayso energygii saxda ahayd loogu talagalay. Sababta waa high complex sugar, high fiber. Ilmihii yarkaa marka wuxuu noqonayaa mid waxbarashadii ku adag, yacni wuu fariisanayaa ilaa uu homeworkiisa dhammaysto. Ma noqonayo ilmo yar oo markaa la duwi karo ama duumaya oo aad maanta oo dhan ku canaananaysid, war qur-aanka akhri, war wax akhriso, war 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 war, ma oranaysid. Jirkiisu wuu degan yahay, sababtoo ah maxoogu ma ogola dhiigga in sonkor lagu daro. Haddii uu ku jirayna, kii ku jiray buu banaanka uga tuuraya.
Aad iyo aad. Uf.
Marka waa muhiim inaad awlaaddiina siisaan, khaasatan awlaaddiina overweight-ka ah ama awlaaddiina aad ogtihiin inay aad u fudfudud yihiin oo aggressive yihiin oo sonkor jirkooda ku jirto, ama awlaaddiina calool istaagga qabta, ama awlaaddiina caloosha ka cabata. Sababta ah geedku waa high zinc, high magnesium, high fiber, waa saddexdii waxyaalood ee calooshaad u baahnayd. Laakiin markan waxaad u baahan tahay inaad adiga ilmihiiba joogtaysaan, walaal. Yani marka u yartahay 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, waa inay ii noqotaa nolosha gurigiina mar walbaad ka bilaabaysaan inaad cabtaan.
Waay, waad mahadsan tahay. Qaar baa waxay weydiinayaan xaggee laga helaa. Waddan aan laga helin ma jirto. Norway meel walbuu buuxaa, German ma yaala? Haa, wuu buuxaa. Haddaad rabto inaad raadsid cassava ku qor, dukaamada dhan bay ku siinaysaa. Anyway, dukaamada Carabta, dukaamada Turkida, dukaamada wadamada Africa, kulli way buuxaan. Just tag sawirka haddaad rabtid, cassava ku qor, sawirka qaado, tus ninka dukaanka, kanaan u baahnaa, uu kuu soo saaray. Laakiin anigu waxaan kula talin kuwa yaryaree, kuwa weynka ah waxaa yara ka fiican kuwa yaryar. Kuwa weynka waa dhib malaha. Waad mahadsan tahay. Nim Farxiyo, soo dhowo.
Asalaamu calaykum, waa dhawahay.
Calaykum salaam. Waan idin soo qabanayaa intii nala joogi doono.
Su-aashii aa watay Wiilka igu horeeyaaba maaragtay su-aasha qalbigay ka guuxaysa, waxaa u maleysaa walaalkii igu horeeyay inuu taabtay, ma fahantay?
Waay.
Marka goormaa loo bilaabi karaa, doctor, ilmaha?
Okay. Doctor.
Cassava ilmaha waxaa loo bilaabi karayaa 9 bilood markuu dhalan yahay.
Okay, waa gartay. Aniga waa ko uu iga horeeyay, maxaa la dhahaa, ishek lifeka hadeertaan dhawaa imaaday. Calool fadhiyaa leeyahay oo like maxaa la dhahaa oo maaragtay ilaa yaraanteeda, ma fahantay? So wuu iga anfaca miya?
Ha.
Doctor.
Su-aashaadaasuna waxay sii gudbinaysaa.
Mise wax kaloo Kaloo ay igu caawin kartaa jirto, sorry?
Ma yara sug. Waxaad tiri hal su-aalun baad weydiisay, waxa kale kama hadlayno. Jawaabta isagoo wadaan waad ka soo gashay. Dhegayso adoo raalli ah.
Su-aashaadu waxay kaloo sii kordhinaysaa kelmadan yaro hilmaamay oo ah cassava markii aad qaadatid.
Aad ku qanacday. Alright, the real qofay qoran tahay.
Waa ku qancay.
Waad soo qabanayaa intiina kale hoos joogta, dulqaat. The real qofka qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaamay Mahad, doctoorka iyo Dumar Bile kulligiinaba. Mahad, waxaan ku leeyahay weli gratulerer med dagen i Norge.
Oh, tusen takk.
Ja, fra Norge. Så like Ja.
Ja, du er fra Norge?
Tusen takk. Hadda laakiin Ingiriiska Dumar Bilaad jiiraan la ahay.
Oh, maasha Allah.
Doctoorka waxaa weydiin lahaa arthritis-ka uu ka hadla umaleyna inuu u fiican yahay maxoga. Gabar walaashaya arthritis-kaas laga soo sheegay, marka sidee u isticmaali kartaa, siduuna uga caawinaya? Adoo mahadsan, doctor.
Ha, arthritis-ka uu kaa caawinayay inflammationka oo dhan, caabuq oo dhan markaan Af Soomaali ku dhaho. Waxaad noo cabaysaa sidaa Mahad Cabdulle u cabiyo. Adigoo xabad moose ku shiidanayana kasii wanaagsan, laakiin waxaan idinkala talinayaa Soomaali hadhow ha oranina doctorism ayaa Mahad Cabdulle ayaa waxyaala jirkayga negative ku ah noo sheegay. Markaad cabaysaan cassava ama moxog, kadib 20 daqiiqo waa inaad biyo badan cabtaan, waa inaad well hydrated aad tihiin, waa inaad si saxa biyo u cabtaan. Wada caawinaya markaa.
Ma fahantay, real?
Aaba si fiican waa fahmay.
Real mom, waa ku salaamay, real mom.
Alla, aad iyo aad weyna kaaga qaaday.
Ii waran dariskayga xalaasha mahadoo real mom washiis my daris.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Aad bay u mahadsan tahay inantaas reer Norwayga ah.
Adaa mudan, doctor, aad u mahadsan tahay.
Gratulerer med dagen også. Tusen takk.
Ja, tusen, tusen hjertelig takk.
Bare hyggelig. Alright, markay noqoto gabdhaha waa inaan haddana rag raadiyo boqola. Oh my God, maasha Allah. Kulligoon waan soo qaban doonaa, noo wada dulqaataa. Laakiin barnaamijka laga hadlayo, please ha oranin maxaa laga hadlayaa iyo mawduucan waan kuu sheegay. Topiga aan ka hadlayna keliya unbaad su-aal ka weydiinaysaa. Ma jirayso geeskana ay xanuunaysa maxaa waa barnaamijyo kale naga noqonaya oo naga garanaysa. Soo dhowow, qofka u qoran tahay Hooyo baan malaynaya. Hooyo, soo dhowow. Hooyo macaan. Alright, hooyo ka baxday. Samsam Saman, soo dhowow. I think Saman inuu yahay qofkaas.
Waa dhowahay walaale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hore u gal su-aashaada haddaad su-aal qabtiin ku saabsan barnaamijkan ka hadlaynay.
Haa, su-aashaasan qabaa. Niyow, aniga Afrikaan joogaa, ma garatay?
Dhakhtarka marka waxaan weydiin lahaa, maxogan weli ma isticmaalin, macnaha muxuu macnaha uu ilmaha yarkaa u taraa, dadka waaweyn u taraa?
Waxaan u malaynayaa waa laga jawaabaan u malaynaya inaad maqlaysid mooyaane. Ma haddaad soo qabsatay? Ma aadan maqlayn markii?
Hadda soo qabsada, haa, hadda la imaaday.
Okay. Iyo waxaan sameynaynaa laga dulqaado haddaa hadda soo qabsatay. Doctor, one minute, muxuu u taraa ilmahana u taraa, iyadana u taraa? Laakiin please, haddaa hadda timid ha soo qabsanin, waayo ma ku soo celin karna su-aalihii. Doctor, soo dhow. Anaa ku ixtiraamayna.
Maxog ama kasaafa adiga iyo ilmaha yarkaaba isku sibuu idin caawinaya. Xanuunka ugu weyn ama cadowga ugu weyn ee bini'aadamku leeyahay maanta ee dunida yaalla waa sugar, waa sonkor. Kasaafa waxa ugu horeeya horta jirkaaga ka difaacaya waa sonkorta. Hadday dhiiggaaga ku jirtana wuu bannaanka u tuuraya, haddii cuntadaad soo cuntay ku jirtana wuu hakinaya. Ilmahaaga yarka marka haddii wax akhriska ku adag yahay, fahamkii ku adag yahay, xafidkii ku adag yahay, kasaafa waxa weeyaan mid ka caawinaya ilmihii yarkaa in maskaxdiisu quudato sonkortii saxda ahayd halka ay quudanayso marka hore sonkortaan saxda ahayn. Soo markii jirkaagu quuto mar walba sonkortaan saxda ahayn, waa markastoo markaa uu qualitygii luminayo. Laakiin markasta uu quuto sida sonkorta ku jirta kasaafa oo complex sugarka ah, qualitygeedii miisaankiisiina wuxuu noqonayaa mid levelkii loogu talagalay joogaya. Gaajo fara badan ilmahaaga ku arki maysid, dharag buu joogayaa inta aad u baahantay. Ilmahaaga wuxuu ku noqonayaa marka mid routiinkii kuu aqbala, quraac, qado, casho, quraac, qado, casho, nolosha saxda ahayd ee aan ahayn mid 24 hours talaagada taagan ama 24 hours mid gaajo ka cabanaya ama wuxuuna raadinaya ama afka wax ku haya. Marka sidaa Mahad Cabdulla u cabay walaalka hadda markuu idin tuso qaabkaasaad ilmahaaga xabad moos ugu shiidaysaa ama idinkoo dhan ku wada shiidanaysaa, qaabkaasaad u cabaysaa.
Kii afraad wey hadda kan. Alright, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay adeero. Please, haddii aad ku cusub tahay ha soo qabsanin, iska dhagayso.
Zaaid ma u cabaayaan Oo biyo badan ma cabaan, marka dhib ma u keenaysaa?
ka faa'iidayso. Biyo waa inuu cabaa ilmahaaga, waa inuu biyo cabaa. Mida kale wuxuu ka faa'iido yahay dhakhtarku aan idinku daraya waxa weeye ilmahan stresska aad ku disheen. Midna stress waxa keena, dhakhtarkan intaan noo sixi doono, bal dhegeysta Soomaaliya, waan siin doonaana waana sax. Ilmahan Soomaalida ee kindergartenka, xanaanada caruurta, caruurtooda geeya, khaladaadka ugu weyn ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah subaxdii markay soo kacaan waxaad siisaan waxa ugu fududaad isleedahay naga sii daalkooda mugta xumuukan, waxaad siinaysaa, waxaad siisaan khaladka ugu weynaad gashaan waxaa.